Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashoon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan iyo kuma adiga tahay. Waa 6 saac oo 7 saac oo habeennimo, anuu ookiyaalo wata oo toos wata oo ookiyaalo madow wata, maadaama beel ookiyaala aan ahay. Ookiyaale, ookiyaale, macawiis, garan, kastuumo, jantasiigar, condom, waxaasoo dhan wax la isticmaalo waay. Balse ookiyaalo beel ah oo waxba aan arkaynin, laandheerihii Habargidir oo ookiyaalo waaye. Kismaayo ilaa waxaan joognay beled meeshii la dhihi jiray. Caawa laba degmaan joognaa, ookiyaalaan nahay. Laandheerayaalkii beesha Habargidir dafa cabsiiyey, wiilkii shuunka ka qoor jartay, sabab u ahaa beesha Habargidir inay Xamar laandheernimo ku degto, carwada ku lahaa labaajada, guryaha dhedheer ka dhistay, inta laga duumiyaa wiil Cali Gaafa dhisanayaa. Waa Taleex, ookiyaalo waaye Habargidir. Wixii Soomaali dhul ay lahaayeen waa boos celis Abgaal, beesha Habargidir. Haddana waa ookiyaale, ookiyaale bullshit amaan jebiya ookiyaale, ookiyaale ha jabo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maxkamadda gobolka Banaadir boos celis, safaaradaha Habargidir boos celis, dhulka ay deganaayeen boos celis, Bakaaraha boos celis, canshuurta boos celis, holac qarashada boos celis, dhimashada boos celis, baarkin qabiil ku jira. Cajiib. Idaa samictu ama shuftu, haddaad aragtid dameer ookiyaalo wata, isoo wac aniga. Tuug waaye doonaya inuu Habargidir wanjalo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho adduunyo waxaan joogaa caawe Cali Faalle uu guddoomiye ka yahay, uu dheer yahay Habargidir iyo Cayr, dafo la dhacaayo. Haddii Ilaahay ku reeyay Xuseen Shamacamadda uu miskiin ka yahay, goobaan la boosaskiisii la qaadanayo. Haddii Ilaahay ku reeyay Ismacaato xaaskiisii ooyeyso, shay biyaano ay ku tumanayaan ciidan nin jareeruhu wato. Adduunyo, adduunyo gadaal u xun. Sidaa awgeed Habargidir ookiyaalo maahan, waxna ma arkaan, ee waxaan rabnaa inay ookiyaalaha iska bixiyaan. Habargidir ookiyaalaha iska bixiya si aa wax u aragtaan. Ma arkaysaan? Waxaa maxaa arkaysaan? Waxaan doonaynaa ilaa 60-kii, 1956-dii Soomaaliya dowladnimadeedaan keennay. Waa gartay, waa gartay. USC iyo SSDF sankeeda anaa xasha ka tiray. Waa gartay, waa gartay. Yaa kaa qaatay? Calisow dhiisha ii qabo. Xagow ka soo dhaqaaqay? Meel Xamar agtiisa. Muxuu ku yidhi? Ookiyaalaa tahay, maya, kastuumaa tahay, garanaa tahay, go'aa tahay, tuureeyaa tahay, cimaamadaa tahay, kondhomaa tahay. Human being ayaa saa loogu gafaya maalin kasta. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho kan waxaa loo gashtaa sunglass, qoraxda loo gashtaa. Midna waxaa loo gashtaa dhakhtaraa qora. Dhakhtarku wuxuu u qoraa in caafimaad ahaan aragtidoo gaabatay loo qaato. Subjectiga loo gashanayo waa baahi qoraxda laysaga dhigo, barafka laysaga dhigaa oo caddaankiisa waxaa laysaga dhigaa qoraxda markay kulushahay, boorkaa laysaga dhigaa ama waxbaa lagu arkaa. Subjectigiisu waa kaas, waxaana isticmaala qofka qaadanaya. Objectiveka laga leeyahana waa intaa. Subjectigiisa hore waa baahi loo baahan yahay. Yaa u baahan? Qof muxuu surtaa sanka iyo indhaha inta udhexaysa. Objectivekiisuna waa maxay? Waa goolka laga leeyahay waa in boor laysaga dhiciyo, qorax laysaga dhiciyo, ama wax lagu arko, dhakhtar oo ku qoro. Maha wax bini aadan lagu matala maahan. Sidaa awgeed Habargidir ookiyaalaha waa inay iska bixisaa, kadibna ay ku xisaabtamaan waxa ay leeyihiin. Yabaho, waxaan rabaa inaan dhaho Yabahow, degmadii Salebaan waa maqan tahay, degmadii Saruur waa maqan tahay, maxkamaddii gobolka Banaadir waa maqan tahay, taliyihii taraafikada gobolka Banaadir waa maqan yahay, taliyihii airportka waa maqan yahay.
Caligaab waa laga qaaday. Haddii Ilaahay kuuriya, agaasimiyaalkii gobolka waa maqan yihiin. Ninkii Salabaani hayay waa maqan yahay, meeshii la dhihi jiray CID da ninkii hayay waa maqan yahay. Wixii gobolka noo yaalay, lixdii agaasime ee Caliyara uu magacaabay waa maqan yihiin. Waa soo madowdahay, aabbaha inaa naga dhaxshaa u haysataa. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano Roble Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Gaashaanla Sare Kofi, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdi iyo cid kastoo doonaysa inay soo raacdo. Waxaan rabaa caawi anuun ku fogaanin inaan idhaahdo: Somaliland maxay doonaysaa? Madax bannaani. Puntland maxay doonaysaa? Confederation. Siciidani muxuu doonayaa? Madaxweyne Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed maxay doonaysaa? Federaal. Maxay dantoodu tahay? Guddoomiye baarlamaan. Muxuu doonayaa Cali Guudlaawe? Nin madaxweyneha oo Abgaala. Mungaab muxuu doonayaa? Habargirow cashuuro. Qoorqoor muxuu doonayaa? Dhuusamareeb iyo Cadaado inuu dhex wareego. Oo muxuu rabaa? Horeyna uma socdo, gadaalna uma socdo, geedkaasna gaari maayo. Ma ii jeediin saan u socdo? Cadaada waa laiga salaamay, qoortaa waa la ii geliyey, islaamaa ii soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalow, 18 arday ayaa ka soo baxday dugsiga sare magaalada dhulka ay degaan Abgaal ee ku taalla Galmudug. Gurceelna waxaa ka soo baxday dugsiga sare 690 arday. Waa Gurceel oo keliya. Gurceel degmo maahan, Gurceel ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay, ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay, qorsheynta qaranku ma jirto. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo Gurceel 619, Gaalkacyo 1250 arday, Caabudwaaq 573 arday, Cadaado 383, Dhuusamareeb 257 arday, Balambal 70 arday, Baxdo 63 arday, Xeraale 20 arday, Ceel Dheer 18 arday. Waa dugsiga sare 2024, 2025. Xaggey degaan nimankaanu? Waa dhoweedna 27 ardayaa ka soo baxday. Gurceelna waxaa ka soo baxday 1400 arday ku dhowaad, 1390 arday. Waxaan rabaa, Qoorqoorow, ardayday Galmudug joogta 86% waa Habargidir. Shacabka jooga 86% waa Habargidir. Jidka la maro waxa degan 100% waa Habargidir. Dadka difaacda 90% waa Habargidir. Xildhibaanada aan leenahana waa 25%, 25% xildhibaanada leenahay. Awoodda maamul ee Galmudug ee aan ku xisaabtanno 25% aan leenahay. Madaxweynaha Galmudug ma doonayo qof Habargidir inay madaxweyne noqdo. Higsigiisu waa maxay? Baxdaan ka soo wareegay, lix baabuura ay daba socota, shan naagoodaa ii sabcisay. Walaalow Qoorqoorow, magacaa ha jiro 6 sano, enough is enough, kugu filan, laguma caynayo. Xeefaad ka eryatay, Cadaadow kaa joogi waayey, Dhuusamareebaad ka daba timid, waa qaadatay. Maahan dhaxal aabbaha, waa wada leenahay, waa markeenna. Maxaa yeelay, adoo Dhuusamareeb jooga ayaan kaa joogi weynay Muqdisho inaan mucaarad ka noqono. Waa kuu sheegnay, waa kaa leexanay. Waxaan ku nidhi Premier League waa kuu daynay, Champion Leagueaan aadaynaa, Champion Leagueaan kaa dheeli la'nahay. Adiga miyaa Xasan Sheekh Maxamuud naga difaaci kara? Waxbaan wada leenahay, waxbaan isku nahay. Adiga miyaa wax naga aqoorqorow? Siciidani miyaa Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya? Guudlaawe miyaa Xasan naga difaacaya? Ma Lafta Garena naga difaacaya? Adiga maa naga difaaca? Waxaagii anaa hay, wixiina aniga haya. Hore uma socdo, gadaal uma socdo. Walaalow, isku calafaan nahay, waxbaan wada leenahay. Waktigaaga waa qaadatay.
Waa naga xishoo weysay, waana soo dhagaxyeynaysaa. Madaxweyne Soomaaliyeedaan rabnaa. Come on, Qoorqoor, haddaad doonaysid burburi Galmudug. Haddii adiga nimaan ahayn aadan waxba u ogolayn, burburi. Inaad burburisaa rabtaa, dan badan kama lihid. Waxaan rabaa inaan saas idhaahdo. Siciidariyo, maxaa doonaysaa? Madaxweyne Soomaaliyeed. Lafta Garano, maxaa doonaysaa? Guddoomiye baarlamaan. Cali Guudlaawow Jowhar jooga, maxaa rabtaa? Sheekh Shariif oo madaxweyne noqda. Waa gartay. Mungaab, maxaa rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqda. Okay.